Shucuubta islaamka ku abtirsata in laga tirtiro islaamka nuxurkiisa, caqiidadooda laga tirtiro, in dadka meel cidlaa lasoo taago.
Inta loo daadiyey, lagu mashquuliyey, intay intaa kusii mashquulsanaayeen ayaa shaqo laga qabtay oo afkaartoodii la bedelay, oo waxyaalihii dhaqankooda ahaa ee la bedelay, akhlaaqdoodii la bedelay, sharciyadii iyo wixii ay ku dhaqmayeen oo islaamka ugu habaysnaa laga bedelay.
U kala googooyaan, waddan ahaan u kala googooyaan, oo qolaba qayb ay u gooyaan, fikrad ahaan ay u kala jarjaraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha, kaasoon ku tilmaamaynay kuna caddaynaynay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin bulshooyinka caalamul islaami. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay dagaalkan maskaxeed ee ummadda lagu qaaday inuu ka mid yahay qodobada muhimka ah ee ummaddan u horseeday taagdarrida iyo baaba'a ay maanta ku jiraan, kaasoo waxaa weeye soo bilowday labadii qarniya horee tagtay iyo qarnigan hadda aan ku jirno, iyadoo ay hoggaanka u hayeen cadowga islaamka ee soo jireenka ah ee ah Yuhuud iyo Nasaara. Ujeeddadooda iyo meeshay u socdeenna ay tahay ay ka go' lahaayeen inay yacni dagaalkan maskaxeed ummadda ku qaadaan, inay gacanta ku dhigaan, hoggaankana u qabtaan afkaarta iyo aragtiyooyinka islaamka ee wakhtigan xaadirkaa jira. Ujeeddada arrintaas aan u falaqaynayna waxay ahayd inaan muujinno halka uu xididada ku leeyahay dagaalkan maskaxeed iyo arrimaha ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigay inaan tilmaan ka bixinno. Ujeeddada kaloon rabnaa waxaa weeye in aan dadka fahamsiino hadafka dagaalkan maskaxeedi uu u socdo iyo natiijada uu rabo inuu dhaliyo ayaan u soconnay. Xalaqada waxaa igala qayb galahaya Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdulaahi, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaal u sheegay, duulaankan islaamka lagu soo qaaday oo runtii maanta meesha ummaddaanu joogto gaarsiiyey duulaan sahlan maaha. Waa duulaan runtii daba socda duulaamadii hore oo weligoodba ay soo qaadi jireen gaalada, ay maaragtay ciidan ahaan iyo military ahaan ay u soo qaadi jireen, oo sidii xalaqadii hore aan ku sheegnay markay quusteen oo ka caal waayeen dhankaas u weecdeen duulaan maskaxeed, iyagoo ogaaday meesha ugu daran inay maskaxda tahay, oo haddii ay qabsadaan maskaxdaas iyada ah ay ummaddii oo dhan qabsanayaan, dhan kasta ay ka qabsanayaan. Marka waxaa weeye duulaankan waxaa la dhihi karaa wuxuu daba socdaa kii hore, ama haddii kale kii hore ayuu badiil ka yahay, maxaa yeelay kii hore ayay ku fashilmeen, kanay marka adeegsadeen. Hadafka duulaankaasna meesha muhiimka waa midan. Hadafka duulaanka, sidii walaal Cabdullaahi soo sheegay, waxaa weeye dadka shucuubta ama islaamka ku abtirsata, shucuubta islaamka ku abtirsata in laga tirtiro islaamka nuxurkiisa. Maxaa yeelay islaamka waa ruux iyo awood muxuu ahaa maaragtay dadka wata aan la hor istaagi karin. Shucuurkaas iyo dareenkaas dadka ku jira in laga tirtiro, caqiidadooda laga tirtiro, horumarka ay ku tiigsanayaan oo dhan walba ah laga tirtiro, madhabka ay u nisbo sheeganayaan oo ah islaamkii in laga tirtiro, in dadka meel cidlaa lasoo taago oo muxuu ahaa maaragtay ay soo fariistaan ayaga oo Ka maran wixii ay dadka ku noqdeen oo ay awood ku yeesheen, waana midda keentay in ay duulaankooda usluubkii hore ka soo wareejiyaan oo midkan u soo wareejiyaan, si ummaddan looga zuuliyo muuqaalkii islaamnimo oo ka mujtamac ahaan ay lahaayeen iyo nuxurkii islaamka in laga siibo, banaankaa laga dhigo. Horta hadafkoodu taas weeye. Islaamkii hadday noqoto noloshiis, caqiidadoodii hadday noqoto, nidaamkiisii hadday noqoto, manaahijtiisii oo dhan loogu bedelo manaahij iyo nololo iyo caqaa'id ay ayagu u keeneen oo ay u adeegsadeen dadkii horay aan xalaqadii hore aan ugu soo sheegnay ay u adeegsadeen. Maxaa yeelay waxay ogaadeen gaalada dadkaanu meesha shidaalka ka qaadanayaan, awoodda ay adeegsadeen oo loo geli waayey meeshay kala imaanayaan, waxay aaminsan yihiin inay tahay caqiidada ay rumaysan yihiin inay tahay barnaamijkan Allah subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey inay tahay. Walidaalika waxay xoogga saareen oo geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen sidii arintaas ayada ah ay uga tirtiri lahaayeen. Meel walbay adeegsadeen, dagaalkaas ayayna maaragtay ugu talagaleen. Hadda in badanna waa midda keentay. Ilaahay baana hore noo sheegay subxaanahu wa tacaala, gaaladu wax kale kaaga marna kaaga raali noqon maayaan. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica milatahum. Dariiqoodaas inaad raacdo waxaadna ku raaci kartaa oo keliya waxaagii inaad ka tagto oo aad ka zuusho oo aad waxooda qaadato. Arrintaasna waa midda keentay maantay in dadkaasu ay noqdaan muxuu ahaa ilmo yar yaroo dhabta ugu jira nimankii ayaga ahayoo soo duulay.
Baaraka Allah fiik.
Intaas walaal Cabdulaahi sheegay, runtii waxaan ku dari lahaa sida walaalba uu soo xusay, ummaddaani meesha ay ka haysatay gaashaanka ama difaaca ama dhufayska u ahayd waxay ahayd diintooda islaamka iyo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa iyo sunnadiisa ay ku dheganaayeen ayaa waxay u ahayd dhufays aan marna loo soo geli karin, gaashaan ay isku difaacaan oo aan marna loo soo dhaafi karin. Nimankan gaaladahay marka oo dadka maskaxda kaga soo duulay oo yuhuud iyo nasaare ahi, runtii markay ummaddii u caalwaayeen oo ay arkeen awooddaas inaynan sina ku soo geli karin, wayna garanayaan inay ummadda awooddeeda halkaas ay ku jirto, mar walba waxay ka fakaraan marka tab cusub iyo dhagar cusub iyo maleeg cusub oo ay dadkii ugu dusaan oo dhufayskooda ugu galaan. Tabaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ah inay ka fakareen oo is yidhaahdeen, war si aad yeeshaan baad garan la'dihiina, maxaa idiin tala ah? Talooyinka ay ku fakareen iyo tabaha ay ku soo ku fakareen oo ku soo dhacay waxaa ka mid ah dad ummaddan korka uga eg, uurkana ayaga kala jira inay adeegsadaan. Ummaddiibay waxay ku dhex beereen marka dad ay cabsiiyeen wixii ayagu ay wateen, oo markaas dadkiina aysan ka didaynin, maxaa yeelay waa korkay uga egyihiin, hoosna nimankaasay ka raacsan yihiin. Dadkaasaa runtii marka waxay u noqdeen adeegayaal iyo kabaqaadayaal ummaddii ku dhex jira, ummaddiina aysan, maadaama ay awooddeedii ay taag daraysiiyeen, aysan fahmi karin meesha laga soo galay inay kuwaan u egyihiin. Runtii marka waxay dhaxalsiisay ummaddii awooddeedii inay waxaan wax watar ahay noqoto, inay hoos u dhacdo, maxaa yeelay nimankaasaa loo adeegsaday oo hadda maanta burburka iyo baaba'a ummaddii ku dhacay oo isugu darsamay labadaas cadow, cadowgii maskaxda kaga soo duulay iyo cadowgii gudaha ugu jiray oo iyaga ku dhex noolaa, ayaa maanta meeshaas ummadda ay joogto iyo halkaas aan ka hadlayno aan leenahay war iska jira, yaan maaragtay meeshaas laydinka soo galay, iska difaaca. Waxa aan dadka ugu yeerina waxaa weeye, war waa ku baaba'aysaan saase, yaan dadkaas kuwa idinku jira iyo kuwa bannaanka idinka yimid labadaba ka digtoonaada. Taasaan dadka ugu baaqayna oo ugu yeerina aan leenahay si awooddiinnii iyo dadnimadiinnii ay idinku soo noqoto.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan. Hay.
Waxaan shaki ku jirin duulaan maskaxeedkaas walaaluhu ka soo hadleen inuu xambaarsan yahay khatar weyn. Khatartaasina waxay ku aasan tahay in duulaan maskaxeedkaani uu isku dayey inuu garaaco, hoos ka garaaco islaamkii Ama dharbaaxa uu ku dhufto, dubo weyn uu ku dhufto, qarax weyn uu dhigo, si islaamkii uu u dumo, asagoo u adeegsanaya, ujeeddadiisuna ay tahay inuu daciifiyo islaamka nuxurkiisii iyo awooddiisii iyo saameyntii uu ku lahaa xayaatada bini aadamka ku lahaa, xayaatada dadka rumaysan uu ku lahaa, ayagoo daciifinaya una adeegsanaya daciifinayaan inay ka shakilgeliyaan dadkii islaamka asaaskii uu ku dhisnaa iyo qawaaciddii uu ku taagnaa, ayagoo dadkii ka shakigelinaya. Asaaska islaamkanu wuxuu yahay towxiid ayaa asaaskiisu yahay, oo alle keligii in la caabudo, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Towxiidkaas aayaddaas ay ugu yeerayso dadka ayaa islaamka asaaskiisu yahay, asagoo iyagoo ka yani waxa weeye ka shakigelinaya asaaskaas asaga ah, ayagoo maaragtay waxa weeye islaamkii isla markaas ka fogeynaya, shareecadii ka fogeynaya, nuxurkii islaamka ka fogeynaya, saameyntii ou lahaa xayaatadii muslimiinta ka fogeynaya. Marka ay ka fogeynayaan, ayagoo dadkii ugu baaqaya oo leh maaragtay waxaa weeye waxaan idin gaarsiinaynaa horumar, waxaan idin gaarsiinaynaa ilbax, waxaan inkala dagaalamaynaa yani dib u socodnimada ayaan inkala dagaalamaynaa. Yacni waxa weeye ayagoo sidaa odhanaya ayay maaragtay waxaa weeye dagaal maskaxeedkaas ay muslimiinta kusoo duuleen ayay waxyaalahaas ayay u adeegsadeen. Waxay kaloo u adeegsadeen ummaddii shalay wada jirtay oo dhul maaragtay waxaa weeye yani islaamkii ku faafay deganayd, ummaddii inay kala jarjaraan, ka ummad ahaan inay u kala jarjaraan oo yidhaahdeen adinku ree hebel baa tihiin, adinku ree hebel baa tihiin, adinku ree Masar baa tihiin, adinku reer waxaa tihiin kada wa kada, saa inay u kala googooyaan, waddan ahaan u kala googooyaan oo qolaba qayb ay u gooyaan, fikrad ahaan ay u kala jarjaraan, oo waxaa weye muslimiintii shalay isku caqiide ahayd, isku meel u socotay, isku mustaqbal ahayd, aakhara iyo alla u socotay, inay maaragtay ahdaaf kale iyo afkaar kale iyo mabaadi maaragtay xambaarsan afkaartaas inay u dhigaan oo ay ugu yeeraan, ay maaragtay waxa weye dadkii ay noloshoodii ku dhisaan. Waxaa maaragtay waxa weeye shaki ku jirin dadkan qoladan maaragtay muxuu ahaa kiristaanka ah oo shalay kusoo duulay muslimiinta, maantana duulaankii ku haya. Shalay markay kusoo duuleen oo duulankii la dhihi jiray maaragtay waxa weye xuruub saliibiya, yacni waxa weeye waxay u adeegsadeen yacni caskaray military ahaan ay u adeegsadeen, hub ahaan ay u adeegsadeen. Waxay ogaadeen oo tajrub ahaan ay u soo arkeen inaysan ku guulaysanaynin hadafkii ay lahaayeen, ay ka lahaayeen caalamka islaamka iyo muslimiinta ay ka lahaayeen. Waxaa weeye kama ay gaarin, waa ku soo duuleen, dad waa ka baabi'iyeen oo waa ka laayeen, magaalooyin waa ka qabsadeen, fatar ay haysteen. Laakiin muslimiinta maadaama maaragtay yani dhaawac kastoo soo gaara, dhimasho kastoo soo gaara, waxaa weeye jasadkooda ayaa wuxuu ahaa, jirkoodaa qawi ahaa, dhaawac kastoo gaara, yacni waxaa weeye sida looga bartay taariikhda iyo maaragtay cilmiyana loo bartay, jirka bini aadamka markii dhaawac gaaro waxa weeye wax allaalay wixii awoodaho manaacaho Allah subxaana wa tacaala jirka bini aadamka ku beeray ayaa soo gurmanaya si ay maaragtay waxa weye u hareereeyaan dhaawacaas, isagaa u hareereeyaan ugana qeyb qaataan dhaawacaas sidii jirku uga bogsan lahaa. Saasay muslimiintu ay ahaayeen, si kastay u daciifaan oo nabar loogu dhufto, yacni waxa weeye markay arkaan gaaladii soo duushay oo military ahaan ku soo duushay, waa maaragtay isu qaylo dhaansan jireen, waa ka hortegi jireen, marna waa ka guulaysan jireen, marna yani nabar baa ku dhici jiray. Saasay ahaayeen. Sidaas darteed yacni nimankii duulaan maskaxeedkan waday oo hadda soo qaaday, waxay yani waxaa weeye markii dambe oo ay soo qaadeen duulaankii caskarigahaa oo ay hubka watay keliya kuma aysan imaanin, Kuma aysan kaaftoomin, ay waxay yimaadeen oo muslimiintii ay ku soo noqdeen ayagoo maaragtay waxaa weye duulaan maskaxeedkan wata oo ka horeeyo kii caskarigaha ka horeeyo oo uu la socdo markuu soo gelayo kan caskariga, markii uu baxana uga daba maraya si uu hawshiisi u sii fuliyo, muslimiintii wuxdadoodii u kala gooyo, afkaartoodii maaragtay waxa weye u kala jejebiyo, manaacadii uu maaragtay ka dilo. Yacni saas ayuu ahaa. Sidii ayuuna maanta waxa weeye ayuu weli wadaa, yacni muslimiintiina oo ku baabi'iyey, kuna maaragtay waxa weeye meesha ay maanta marayaan oo ku gaarsiiyey. Waxaan marka dadka aan ugu baaqaynaa, war wixii shalay aad ku lahaydeen manaaco, awood aad ku lahaydeen, muslimiin aad ku ahaydeen, waa diintii xaqa ahayd weeye. Towxiidkuna ou ahaa asaaskii yacni diintan ay ku dhisnayd, ka shakigeliyey asaaskiisa. Sidaas darteeda waxaan idin leenahay, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru.
Baaraka Allah fiik.
Sida hadda Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay, duulaankan oo dagaalka military, waxyaalaha ay dadka markiiba inayna ku qancin u keena waxaa ka mid ah, haddee dagaal waxbuu burburiyaa, wiil baa ku dhinta maaha wiil kuma dhashay Soomaalida tiraahda, meel madfac lagu rido wax la burburiyo kharaab oo ka imaanayo, waa nafta bani aadamka waaba ka carartaa. Laakiin dagaalkan maskaxda waxa weeye ma wata waxaas dhibka ohoo la arkaya, waa dadkuu imaanayo oo ku dhahaya maya wax kale kaama raba aniga, waxbaan ku fahamsiinaa, aan isla fahamno, bal arrintan adiga maslaxadaada ayaan kuu wadaa. Dad saas ku yimidi waa nafti ka didi mayso, way soo dhoweyneysaa, waa in ay dadka ku saamoobaan waa sahlan tahay. Midda kale, dagaalkan duulaanka fikirka ah markay ku soo qaadayeen nimankan reer Yurub oo dhulalka muslimiinta qabsaday, fikraddaana ku faafinayay, waxyaalaha adeegsadeen waxaa weeye waxay u fureen dadkii nafta bini aadamka waxyaalihii jecleed, tumashadii, raaxadii, wixii maaragtay dalxiiskii, wax alla wixii dadka lagu mashquuli lahay, heesihii, banoonigii, maxaan ku ihahdaa, wax alla wixii dadka bani aadamka markay xoogaa daciifaan, caqiidadooda ay daciifto oo shahawaadkooda iyo naftooda maaweelo u ahaa, ayaa inta loo daadiyey lagu mashquuliyey. Intay intaa ku sii mashquulsanaayeen ayaa shaqo laga qabtay oo afkaartoodii la bedelay, oo waxyaalihii dhaqankooda ahaa ee la bedelay, akhlaaqdoodii la bedelay, sharciyadii iyo wixii ay ku dhaqmayeen oo islaamka ugu habaysnaa laga bedelay, iyagoo aan ogeen oo lagu sii jeediyey waxyaalaha loo daadiyo. Waa mid. Qodobka kale waxa weeye, waxay dabada ku wada markay uu hirgelayay fikirkan maaragtay gaalada ay keentay, waa wakti inta badan caalam islaami ayagiiba ay qabsadeen oo ay xukumayeen oo military ahaan xataa ay u qabsadeen, oo dadkii madaxda ah sideedaba oo kaa xoog badan oo kuu taliya oo arrimahaadoo dhan gacanta ku haya, waxa ay wataan way sahlan tahay dadka inay qaataan. Marka iyagoo horta meeshiiba gacanta ku dhigoo dadkii xukumay ah, ayaa waxay haddana ku darsadeen waxay dadka ugu yeerayaan oo ay ku dagayaan oo afkaartooda ka dhex dusinayaan. Xoogaa wuxuu xambaarsanaay waxaan la yidhaahdaa birbiriqa ilbaxnimada, bariiq ilxadaara, oo ah hadee nimanka markay imaanayeen technolojiya aan hore loo aqoonin ay wateen, aqoon aysan dadkaan hore ulahayn ay wateen, maaragtay qalab aysan hadda ka hor adeegsan jirin noloshooda wax badan ka bedelo, wax badan u fududeeyey bay wateen. Waxaas marka maadiga ah oo nacfina leh, daahirkooda hadda ay nacfi leeyihiin oo bani aadamka u baahan yahay, markii loo maarata loo daadiyey oo la yihi haddaad waxaas waxay ku yimaadeen, annagu diintayni kataati kiristaanka meel baan dhiganay, aqoontaana u soo jeesanay, horumarkaana u soo jeesanay, haddee idinkana waxa weye waxaad ku dhegantihiin iska daayo, kaaliya isfurfura oo haddee waxaan wanaagsan so wax wanaagsan ma aha, haddee waxaad ku gaari laheed annagana sidaan u helno kale aad ku heli laheedeen, na soo raacaa la yidhi. Waa lagu caqli xaday. Marka Ma waxaa loogu suureeyey xoogaa yaroo birbiriqa ahoo ilbaxnimada iyo qalabkan ay wataan oo casriga ah, haddii la rabo in maaragtay la helo in diin meel laiska dhigo, ayaa sidaasaa laga qanciyey oo in badan ba leeyihiin intan diin iyo ku dheganaho wadaad noo talinaho waxaa lama ogolo, waxaas lama maarata la leeyahay. Waxa weeye weligaan horumar gaari mayno. Afkaartaas baa la cabsiiyey. Marka arrin ninkii ku talinayna uu wato waxyaala maaragtay dadka soo jiitana maaragtay meesha loo dhigay, way sahlan tahay in maaragtay lagu saamoobo. Saamowgii marka muxuu keenay? Waxaan dhan ayaga taladooda waxay ahayd, sida horeba loo soo sheegay, arrimihii asaasiga ahaa diinta in inta waxaan lagu mashquulsan yahay maalinba mid laga duro. Waxaan jeclaa lahayn meelaha ugu daran oo arrimaha asaaska diinta u ahaa oo markiiba dadka muslimiinta ah looga tuuray shubha, looga tuuray ama waxyaala horta bal inay dib ugu fikiraan oo ayna iskaga dheganaanin waxoodii hore ay tahay. Qur'aankii baa waxyaalo badan shaki looga geliyo, la yidhi iskuulaadka waxa lagu dhigaa iyo jaamacaadka waa naqaanaa, la yidhi qur'aankan waktigii dambe oo Cusmaan bin Cafaan baa maaragtay maxaan ku ihahdaa waxaan hadda qoran la qoray yaa intaas sanaa ka soo wareegtay, soo wax ma dhumi karaan, soo wax ma lagu darsan karo, oo xataa qiraa'aadkii qur'aanka maaragtay maxaan ku ihahdaa oo kelimada si looga dhawaaqa saxaabada qofba si ugu dhawaaqa waa kana ma ujeedid inuu iskhilaafsan yahay. Qur'aankaa loo tagay, rasuulkii salawatullah sunadiisa, axaadiistaa la yidhi oo xadiis daciif sooma maqlin, haddii yaaba ku kalsoonaa karaba wixii axaadiista ahaaba waxa weeye waa wax badanaaba la leeyahay waa khalade, see waa xadiiskii o dhan meesha looga tagay. Rasuulkii baa siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii dhacdooyinkii dhacay ee shubha laga geliyey. Waxaa loo soo dhigtay dhinaca kale shareecadii oo ah waxyaalo badan in la yidhi culamada baa isku khilaafsan tahay, oo haddii taas la qaato maxaa ku jaban qiil iyo raadi, shareecadii waa la soo galay, iyadana waxyaalo badan oo shubaha ayaa lagu furay oo ahayd agtooda muqadas ka ahayd, iyadana waxbaa lagu furay. Waxyaalaha wax lagu furay waxaa ka mid ah luqadii carabiga oo fasiixa ahayd oo wixii dhamoo diinta lagu baranayay ayaa muujad oo luqooyinkan hadda lahjadaha la yidhahdo caamiga ah oo caalamka carabiga ku kala duwan yihiin hala xoojiyo, carabigii fasiixa ahaa waxaa la yidhi hoose loo dhigo. Taariikhdii islaamka ayaa loo yimiday oo intii in loo muujiyo meelihii khilaaf iyo muslimiinta ka dhacay iyo khaladaadkii ka dhacay, nalka inta lagu daaray intii fiicneedna la qariyo, meel loo reebay ma jiro. Saa darteeda waxaan jeclaa lahayn markaan horey ugu soo sheegnay duulaankan inuu nuxurka islaamka ahaa, faahfaahin inaan ka bixino insha allahu tacaala qeybaha soo socdo, qeyb kastaba wixii loogu talagalay hababkii dadka muslimiinta in looga shako geliyo si looga dabciyo ku dheganaantoodii bal horta iyo isku cisayntoodii in dhaawac la gaarsiiyo. Faahfaahin baa iskaga baahan doontaa meelaha ay ataagan meelahaasa ka mid.
Baaraka allah fiikum. Daawadayaal, xalaqadan sidaan hordhaceediiba ku sheegnay waa inaan yani tooshka ku daarno weeye dagaalkan maskaxeed meesha uu u socdo, oo ah in sideedaba dadka dabac la geliyo, shaki la geliyo, oo waxaa weeye wax sugan oo lagu dheganaadaba la waayo. Waxaana u malaynayaa cid kastoo maanta wax akhrisa ama aqoon lih inay og tahay caqiidada islaamka iyo shareecada islaamka iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shakhsiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan midna nabadgelin, oo kulligood war lagu furay, oo dad maanta islaam sheeganhaya ay la soo taagan yihiin. Waxaa weeye anigu waxaan leeyahay shareeco in laysku xukumo maya. Waxaa weeye Maraykan yaa naga fiican oo naga caqli badan oo diin iyo way kala saareen muxuu ahaa iyo nidaamkii nolosha waxayna ku ogyihiin bayna u kala saareen. Waxaa weeye dad islaamkii sheeganhaya bal cilmi sheeganhaya ayaa waxay faragelinhayaan wax alla wixii ummaddaas muqadasaad ay lahayd. Dagaalkani marka sida la tilmaamay waxaa weeye waa dagaal dabacsan oo aan dadka didinaynin, isagoo ka faa'iidaysanhaya bini aadanka shahawaadkan isaga abuuran ee ah inuu iska muquurto ah, takaaliifka cararka ah oo dadku uusan culays rabin, ayagoo ka faa'iidaysanhaya. Dhinaca kalena ka faa'iidaysanhaya dibudhicii aan ka soo hadalnay ee ummaddan ku dhacay, uguna muujiyey wixii u sababay inuu yahay islaamka, iyadoo waxa u sababay ay tahay ka tegiddii ay islaamka ka tageen. Taasaa marka waxay sahashay inay dadkii si dhib yar u qaataan. In badanoo ka mid ihinaba waa moogayaalo, waxa la isku haystaba may ogaba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wardadiihow, Haddii islaamnimadan aad sheeganaysaan idinka dhab tahay, hadda asalkiinni u laabta, kitaabki Ilaahay u laabta, sunnadii nabiga u laabta, cadowga aad leedihiinna garta, oo waxa weeye cadowgu waa idin hodahayaaye ha raacina. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaasyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.